Asalaamu calaykum, waa dhowahay Sultan, waa idin salaamaya dhammaantiin inta meesha ku jirto dhan. Ciwaankan ka soconaynaa shirkan sababtuu Xasan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaan ognahay horta in Xasan markuu dastuurka fuliyey in warqaddii ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland oo ay ku diidan tahay dastuurka la baalmaray iyo qaabka habraaciisa iyo siyaabo badan oo dastuurka ay ku waafajiyeen warqada ay la socodsiiyeen inay dowladda federaalka hoosaan u dhaqantay, inaysan la shaqaynin ilaa Soomaali gogol isugu imaato oo arrintaas ula dhacdo. Waxaa noogu xigta 24 sac gudaheeda Catriona Laing inay ka degtay meesha la yidhaahdo Garowe, ay la shirtay Deni, ay wada hadleen, warbixin wadajira soo saareen oo kala dambaysay, uu gogol martiqaada fidiyey, inay ku soo noqotay Xasan. Xasan iyo iyada inay meel xun arrimaha kala gaareen. Arrintaas ay keentay waxyaalo badan oo World Bankigoo lacagihii si kale isna celiyey, ilaa meelo lagaa dhuudhuujiyaa la hayaa oo lagaaga adag yahay. Xaaladii horta waxaan u fasiri karnaa inay arrintaas ku lug leedahay Xasan casumaadii iyo gogashii Soomaaliyeed uu diiday iyo waxyaalihii oo dhan, oo haddana Deni mar kale ku celiyo yiri waan dhigayaa, diyaar baan ahay.
Canageelow, halkaa haddaan waxoogaa bal dadka attentionkooda kusoo yara celiyo, ma waxaad ula jeedaa gabadha dadka qaar ay yidhahdaan Soomaaliya waabay xukuntaa, odayga waxoogaa haddeer waa cagaha dhulka loogu soo dhuftay miyaad leedahay, oo taasaa keentay inuu soo noqdo?
Waa meeshaan u socdo waa taa, halkaas weeye. Halkaas waxay marka isagii marka hadda wuxuu rabaa waxa kolley ay dhexdooda ku hadleen, between the lines, waan anagu waan qiyaasi karnaa, laakiin facts dhab ah oo hadda aan gacanta ku hayno ma jirto. Laakiin waxaan ka dareemaynaa languageka la isticmaalay oo waraqadaha ku qornaa oo ama UN-ka dhinaciisu soo saaray ama European Unionka soo saareen, bad waxaad ka dareemaysaa arrintaas dastuurka ah in aan raalli looga ahayn si qaabka uula dhaqmay iyo qaabka u sameeyey, loogana fadhiyo inuu isaga wax ka bedelo, wax sameeyo. Waatuu tuuto gashtay oo halkaa dagaalkii isku qaaday, waatuu ka soo laabtay. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka jira wax la yidhaahdo hadda warqadan waxay fasiraadeeda haddaan eegnay waag tahay dowlad goboleedyadii casumaadda uu casumayo inuu horta laga rabo in laga waayo Deni uu muujiyo dhaho aniga ma wado dhibka. Kow, waa arrin maaragtay ah in loo muujiyo, maxaan ku sheegay, Catriona Laing iyo wixii la mid ahoo xiseynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Midda labaad, dowlad goboleedyada laftooda ma isan ayidin dastuurka. Hal nin oo dowlad goboleedahoo dastuurkan yiri waa ayeedsanahay ama voice ku yiri ama qoraal ku yiri lama hayo. Sababtuna waxay tahay dastuurku baalmar buu wuxuu ku yahay heshiiskii hore oo maamul goboleedyada markii ugu horreysay laisugu imaan jiray oo sanad kordhiska iyo bedelaadda baarlamaanka, bedelaadda dastuurka lagu heshiiya wuxuu ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo doorasho qof walba uu maaragtay qabto meeshiisa sanad kadib. Arrintii waa la baal maray, waxaa loo bedelay ra'iisul wasaare oo isaga ceyrin karo, keeni karo. Meesha waxaa ka baxay vice presidentigi. Halkaas lafteeda waxay tahay heshiiskii hore buris inuu yahay uu buray, waxba ka jirin, waayo heshiiska dambe oo baarlamaanka uu geeyey ma aha kii ay dowlad goboleedyada ku heshiiyeen. Saddex, waxaa jira sideedaba nidaamka noocaas oo kale ah waxa dowlad goboleedyada lagu heshiiyo ayadoo draft ah inta aan gacan loo taagin baa dowlad goboleedyada loo diraa inay soo rugaan muddo 2 wiig, 3 wiig, hadday rabto bil, 2 bilood, haddii wax ka khaldan yihiin wax laga saxo, markaa kadib gacantaag loo keeno. Waxaa moodaa wixii in laisdaba mariyey oo markii wixii o dhan hadda qulubqulubtaas dhacday sixideeda inuu maanta rabo oo isugu yeerayo. Sidaad u sheegteen, ma suuroobayso doorasho June walaa November walaa sanadka soo socda walaa 26-da, sababtaa xildhibaanada laftooda waxyaalaha codka ay ku bixiyeen waxay ka mid yihiin one man one vote ilaa laga helo ka banbaxaysaan meeshaan baarlamaanka ku jiraysaa. Nin walba shantiisa kunba xisaabsaday oo dhowr sano iska soconaysa, sadanadaas uu isaga fadhiyo, jooga ama ha joogin, intaasaa u socota, wuxuu rabana waa ka helayaa dowladdaana, mar walba wuu marsiisan karaa.
Isna wuu marinayaa wixii la rabo. Arrimahaasoo dhan oo isku qoonfuran baa horta meesha ka jira, laakiin waxay u badan tahay in pressure dibadda ah uu jiro oo dowlad goboleed, maxaan ku sheegaa, European Unionka ah iyo UN-ka oo iswata ah, ayagoo raba Xasanna dhinac kala jira, rabana waxaan in dowlad goboleedyadu waxay wada ogol yihiin oo la wada socdo meeshu marto. Haddaba meelaha badan ay wax ka khaldan yihiin waxaa ka mid ah hadda dowlad goboleedyada loo yeeray waxaa ka maqan Somaliland lafteeda in loo yeero, sababtaa Somaliland cod bay dastuurkan ka samaysay. 57 qof oo xildhibaano ah ayaa cod bixiyey oo Somaliland ah. Dowlad goboleedkeeda xaq bay u tahay inay iyada lafteeda loo yeero waayo, sababtay codka u bixiyeen maata. Haddii kale waxay ahayd shalay 57daas in banaanka looga saaro codbixinta dastuurka bedelaadiisa. Dastuurkan Somaliland waa ogolaatay, representationkeeda dadkeeda u fadhiyey waa bixiyeen codkii. 56 baa bixisay markii laga reebo, maxaan kuu sheegaa, Cabdi Xaashi. 56 nin baa bixisay iyo gabdho isku jira yaa bixiyey. Marka khaladaad badan oo saa isu dhex dhaafaya oo isdhex yaacsan baa horta meeshaan waxaanu, laakiin waxay u eg tahay igu sawira raggii waa keenay, waa kan ninka, laakiin far soo taagan ah waa ninka Puntland.
Caanageelow, halkaa ma waxaad iftiiminaysaa in raggaasi joogitaankoodu aanu micno samaynayn, mise waxaaba daacad ka ah inaad leedahay Somaliland in loo yeero, oo hadda warqadan ay ku qoran Somaliland ay shirka ka soo qayb gal? Aynu ognahay dee inaanay weligeedba ka qayb gal. Almost everybody halkan ku jira, 99% mabay dhalan Somaliland xilligii Soomaaliya arrimaheeda banaanka iska tagtay. Marka bal halkaa waxoogaa qofka doonaya inuu si wacan u fahmo oo runquuta ah u yaro faahfaahay, Caanageelo.
Waxaan u faahfaahinayaa Somaliland dastuurkan dhan waxa awalba loo hakinayo loo hayay Somaliland buu ahaa, laakiin maanta Somaliland cod bay ku bixisay dastuurkan. 56 representation bay ku leedahay baarlamaanka. Awal waxyaalaha la gudbin jiray shuruuc waddankay ahayd, laakiin dastuurka ma ahayn wax ku saabsan, marnaba lama taaban. Waxyaalihii loo hakiyey, qaybihii ay Somaliland kasoo gelaysay oo dastuurka dhammaystirkiisa iyo wax kabedelidiisa ku jirtay, waxaa ka mid ah, maxaan kuu sheegaa, waxyaalaha hadda Xasan uu Sheekh uu ku dhaqaaqay oo ah inuu bedelay nidaamkii habsami socodka dowladeeda 4.5 keed uu nooc kale u bedelay. Bedelaadaas waxaa qayb ka ah representationka xildhibaanada iyo senataradii ee ka socday Somaliland baa dadka ugu codka weyn ahaa oo bedelkaas raalli ka ahaa. Ama ha soo dirsado Muuse Biixi ama soo dirsado ama Somaliland ha ahaata ama is ahaan. Waxaan ognahay Somaliland quotationka Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ay qaataan qaybteeda inay ka qaadato, iyadoo diidan inay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Marka wixii waana kugula daarsanaya adigu dufankii waa, maxaan ku sheegaa, maxaa wixii la dhihi jiray, fuudkana maxaa doofaarka wixii loogu mamaahi jiray, maxaa wixii waa iga dhumeen, wax saasa. Adigu wixii qofkii garanaya hadda wixii waa iga maqan tahay mamaada noocaas ahayd.
Hilibka doofaarka Maraqiisaan cabaa hilibka doofaarka
Maraqiisa fuudkiisaan cabaa. Waa wixii saas weye, laakiin hadda waxay taa kaga duwan tahay arrin dastuuri ahay saxiixeen, arrin dastuuri ahayd xildhibaanadii Somaliland saxiixeen. Waxay ka mid yihiin marka dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid noqdeen. Haddii kale waxay inay saxiixeen oo bannaanka istaagaan. Waa taas, waa mid sababta annagu ma aragno runtii wax ay ku kaga duwan tahay arrinta. Maxaan ku sheegay, waxay ahayd 56daas bannaanka in laga dhigo oo la dhaho idinka kiiskiina waa gooni, weli lama gaarin, intaynaan kale hadda intaan heshiis ku nahay wax ka bedelaynaa, waa idiin soo noqonaynaa idinka xilligiina, inay ka baxaan bay ahayd. Lama samaynayo, codkaa lagu badsado.
Waaya, halkaa kagaamaan bal siida.
Sultan Caanageel waxaad moodaa halkaas inuu contradiction isu samaynaya. Marka hore wuxuu yidhi dastuurka waxaa loo joojiyo marka hore xagta ugu jiray Somaliland daraaddeed. Haddana wuxuu sheegay inay joogaan rag hadda wax ka meel mariyey. Markaasoo ragga hore ma jeegin, ma tribkan bas ay kusoo biireen? Haddiiba raggaas kale ay joogaan oo raggaas hadday meel mariyaan bas ay ku xiran tahay, maxaa loo sugay? Inkastoo dee xaqiiqadu saas baa inaan ogaan ogayo, dee dastuur loo jeedo dhamaystir Soomaaliya weligeed mana jeedin, mana u socon, iska sheekooyin la meeraysaaba iska ahayd. Laakiin dee haddaaba warkaagaba kuu raacnaba oo muranka baan rabnaa inaan sii dardargelin. Haddiiba maanta 56da joogtaa ay ku filan tahay inay Somaliland ta represent garayso, looga maarmi karayo. Nimankaasoo weligood waa joogeen oo meesha meel kasta fadhiya.
Tripkii hore iyo xildhibaan marka
Kigama, odaygu meel wacan baa dhigtay odaygu waxaan isiri.
Maya, fadhiga maaha. Waxaan isku diidannahay arrinta xasaasiga oo dastuurka inay wax ka saxiixaan baa khalad ahayd baan ku dhahay, ma garatay? Hadday saxiixeenna lugtay la soo galeen baan ku idhi. Waa federaalkan iyo dowladihiisa is haystay lugta la soo galeen, saxiixaan ay saxiixeen baan ku idhi.
Inay sugtaan baa fiicnaan horta. Meesha u socday moogta, meeshaas waxaa weeye u socday, haddiiba ay rag Somaliland ku matali karaya, looga maarmi karaya ay jirto, maxaa laga sugayaa oo laga sugayo marka hore loogu dibdhigay? Maxaase ku xiran hadda oo maxaa la yidhahdaa midda kale?
Waaya Kagame, intaas yar, wax yar, intaas yar ansaxan intaan ta kale u gudbin.
Maadaama marka horeba ay ka mid ahaan jireen.
Walaalo, fiiri, haddii ay saa tahay, hadda waxaan kuu sheegayaa gobolkan Jubbaland representationkiisa, dadka ay representaarayaan gobolkan Gada 16-ka xildhibaan ma soo dirsan ayaga, raallina kama aha. Wax walbay u soo saxiixaanna waxayse raalli ka ahayn bay maalin walba geliyaan, u sameeyaan, waxna uma hagaajiyaan. Waa la mid midda Somaliland.
La mid maaha.
Waa la mid, waana ka mid, waa la mid. Maxay kaga duwan tahay? Ii sheeg waxay kaga duwan tahay, ii sheeg.
Haddaan si aan kugu sheego, soo inaad fursad isiisa maahan, ilaa waa iskaga deganta baalkii. La mid maahano. Haddii adigu aad dulinimo ku qanacday oo dee dadka gadadiga ay dulinimo inta ku qanceen iyo Jubbooyinkii waxaad ka hadlaysay, dee ayagu wax alla wixii wax aysan dirsan inta loo keenay ay raalli ku noqdeen. Dadka reer Somaliland saas maaha, mana ay dirsan, shuqulna kuma leh, waxna uma gooyaan, waxna uma galaan. Marka adigu haddaad waxna kuu gelin, waxna kuu goyn aad ku qanacday, dee dadka o dhan applicable kuma aha, kumana qasbana adigu waddadaad ku qanacdo dulinimada in qof kasta ku qanco, moogta. Marka ama ha jooga 50-gan iyo 50 iyo waxaa dhahday, ama weligood iyo joogin ama isa joogin, Somaliland casekeedu wuxuu ahaa always separate issue buu ahaa oo gooni u taalla, moogta. Marka ama dastuur ha la bedelo, ama 56 ha joogto, ama gacan ha taagan, ama lug ha taagin, it has nothing to do with wixii Somaliland lagala hadlayena. Shuqul kumay lahayn, waxna kama gooyaan, waxna kama bedelaan. Marka xaqiiqada u soo noqoniyo oo midda kale ha iswaafajinin qolooyinkan dulinimada dul hoganayso oo daciifnimada qaatay oo dad aysan aqoonba. Maanta waxaa arkaya nin waraaq meelaha la wareejinayo leeyahay xildhibaanadii Mareexaan baa soo saaray. Maba aqaan ba aniga xataa, I don't know, xataa magacooda hal xaba kama aqaan. I don't know who are they even. Still waxaa lagu leeyahay hadda saa adigu baa sheegtay, waxaa lagu leeyahay waa gumatal. I don't know these guys. Like the same goes to the Somaliland. Laakiin annagu dee doqonnimada waynu aqbalnay oo qiyaaliga noocaas inayna qaadano annaga raalli ku ah iyo dulinimadaas, laakiin ayagu may qaadanayaan. They don't entertain that bullshit kaas, ma ogti?
Waxaan ku yar darayaa, waxaan rabaa inaan ku yar daro Caanageel u sheego. Waa mahadsan yahay Caanageel odaygu. Horta Caanageelo, soo dhawow haddaad maqlayso. Kagama waa la maqlaya?
Haa, ku socdo malaya.
Ha, Caanageel waxaa leenahay horta soo dhawowo. Horta maxaadirooyinkii halkan aynu ka wadnay odaygu muu dhegaysana, waxay u taagantahay waagii. Odaygu waa dagaalyahan weeye, waa raggii Gooja Cadde xoreeye weeye, halkii bay u taagan tahay. Marka carada Ilaahay waa nabad weeye, maasha Allah. Ku jiqsidii iyo halkiiba odaygu bahasha ka garaacaya weli, laakiin waxaan leeyahay ceelkaa waa tii sidii loo qodayay laga biyo gaari waayo. Soomaalidu hadda waxay isla garatay Somaliland in laga hor leexdee. Horta soo dhowow. Qoraalkaa xagga sare ku qoranna Ceelqaalow raggii lagu soo doortay iyo ilhaanooyinkii ka dhashay iyo ayaa lagu xusay. Ninka qorayna dadka Twitterka ee Somaliland ku matala waa ragga ugu aqoonta badan buu ku jiraa, Ibrahim Waayeel baa la yidhaahdaa. Halkaasaanu baasha haddeer marinaynaa. Markaa la jaan qaad haddii Alla ka dhigayo. Haddaad xusbigii Nabad iyo Nolole aad ama taageerayaashiisa ka mid ah ama ka tirsanay, xataa laftarkiisa raje iyo hunguri weli Soomaaliya kaga jiro, sidaa ha u approach garaynaya siyaasadda geyga Soomaalida. Somaliland 50-kaa qof waa joogaanoo waa ku gowracan yihiin iyo muud yargal shanqar baa kula yar socota ninka la yidhi Caano Gelo Qodoraale. Marka
Aniga muud baan ku jira, aniga maa waxay shirkadda la socda.
Waaye walaa, raalli haw.
Warsame waay, Warsame. Warsame ninka wata waay Warsame.
Ha, Warsame ugaas tuur qofkii meesha inagu dhiba. Somaliland hal xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhowr iyo kontonkaa qof eed sheegayso dadka soo doortay ay ka badan yihiin 100 times, because isaga waxaa doortay 21,000 oo qof baa doortay, ya iyagana qofkiiba 50 qof baa doortay. Farqiga u dhexeeya waad aragtaa. 82-ka xildhibaan ee Somalilandna millions ayaa doortay Somalilanders oo haddii Alla ka dhigayo qayb ka ahaa doorashadooda. Marka dhowr iyo konton qof oo aad og tahay, ilaa halkan reality check baynu ku samaynaynaa, doodo waaqiciya baynu ka hadlaynay, cadaalad baynu ka hadlaynay, foolxumada siyaasadda Soomaaliya aynu tilmaamaynay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Soomaaliya weeye. Ragga halkan ku jira waa nin la dhashay weeye oo Soomaaliya odaya, weliba reer qiimale ka soo jeedo oo Abgaal la yidhaahdo. Allah oo dad lama caasiya, deris Abgaal baa leh ayaan maqli jiray. Laakiin talaxumadiisa iyo siyaasaddiisaynu yaa dee Soomaalidu ay hadda imanka isku aragti ka tahay inay fool xun tahay oo khaldan tahay oo arrintii fool xumaynayo oo tala qurxoon aanu Soomaali u haynin oo macno leh oo doojisa. Marka innagoo taa ka hadlayna waxma sii fool xumayn karno.
Muudka waa ka soo baxda, haddana muudka gala, Warsamow.
Maya, waa hoos baan u dhigayba ninkaas, meeshuu ku cusub yaan u malaynaya. Marka hadda Somaliland xubnaha la yidhi way matalaan, waa xubno kooban sidaa aad sheegto, dhowr iyo 50 qofa. Dhowr iyo 50-kaa qof magaalada Muqdisho laga xulaa. Waxay kaga duwan yihiin xubnaha kale ee golaha wakiilada aan idhaahda golaha shacabka ee Soomaaliya jooga oo dhan. Lama yaqaano meeshay ka yimaadeen, magacyadoodunbaa marka dambe la gartaa. Ninkaasi waa inan hebel oo waa reer hebel baa la yidhahdaa. Ummadda wax xiriira lama laha, laakiin sida caadigaa kuwan qudhoodu waxsaasa ma sii dhaamaan. Laakiin dee dadka soo doortaa ee matalaana midnimadii Soomaaliya, wadajirkii Soomaaliya ogol yihiin, dal Soomaaliya la yidhaha bay qayb ka yihiin. Mabaadida waaweyn baa lagu kala duwan yahay, siday doonaan baa ku yimaadaan. Laakiin Somaliland, dee Somaliland lagama ogola wax Soomaaliya la yidhahdo. Jamhuuriyad 1991-dii dhidibada dib loogu taagay baa ka jirta, calan gooniye leh, nidaam gooniye leh, madaxweyne gooniye leh, baarlamaan gooniye leh. Lacag bay qaadataa, lacag miisaaniyad Soomaaliya ka dhexaysa oo haddii Alla ka dhigayo laysku celceliyo Somaliland qayb ay ka tahay oo dibadda ay qayb ka heshaa ma jirto. Laakiin de international communitygu lacagaha uu bixiyo ee uu siiyo dowladaha Geeska Afrika ku yaalla oo dhan waa laga yaabaa in wax ka soo gaadhaan, ama waqtiyada qaar hay'ad organization magaca Soomaaliya lacag adduunka ka soo qaaday inay meel ka fuliso waa laga yaabaa, dhakhtar yar ama MCH yar ka dhisto. Wax noocaas oo kalea waxaynu ka hadlaynaa weye. Laakiin ma jirto lacag si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhex marto ay kala qaataan, xaqiiqatan ma jirto.